Nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi baa u yimi, nin Ashaj Cabdilqays la yidhahdaa uu la socdo. Ninka kan wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina fiika la khaslatayni yuxibuhum Allah." Waxaad nin yaw leeday laba dhaqan oo Ilaahay jeceliyey, laba dhaqan oo Ilaahay jeceliyey. Wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadku waa kala gedisan yihiin, riwaayadda Muslim waxay sheegaysaa alxilmu waalaanaah, dulqaad iyo kaadsiinyo, hubsiino. Waxaad tahay qof dulqaad badan, oo dulqaadku qofku inaanu wax yari ithaara ku samayn, inaanu kicin. Soomaalidu waa dad soodhaa inta badan, waa dad uu aad ugu yar yahay dulqaadka iyo sabirku. Laakiin nebigu ninkan wuxuu ku ammaanaya inuu yahay qof deggan marka hore oo anaa leh, deganaanshiya leh, dulqaadna leh. Riwaayadda Imaamu Nasaa'i say sheegayso, wuxuu ninkii weydiiyey: "Shay-un jubiltu calayhi aw shay-un atakhallaqu?" Ma wax Ilaahay igu abuuraybaa mise waa dhaqanaan kasbaday? Ma dhaqanaan yeeshay anigu iyo xirfad ku keenayba mise waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala igu abuuray? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa, bal jubilta calayh." Maya, labada tan adigu waa sajiya, waa dabeeca Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abuuray. Idan qaybi baynu leenahay dhaqanka waa abuur, oo waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, qaala: "Inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya." Ciise Ilaahay markuu Maryamo siinayey, ugu bushaaraynayey, malagii u yimi wuxuu leeyahay: "Waxaa Rabbaa isoo diray si aan kuugu hibeeyo ghulaaman zakiya, ghulaan la tahiray, wiil fadiilo oo dhan wata." Waxay culammadu yidhaahdaan min tabcihi bay Ciise ka mid ahayd in sidana Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay akhlaaqiyaadka qaybi waa abuur, oo dee waynu kala cadho badannay. Hebel qofna waxaa laga yaabaa inuu marka laba eray la yidhaahdaba kaco, qofna inuu degan yahay oo uu dul qaato. Waa kala sabir badannay, waa kala abuurkeenna hore. Laakiin haddana waxay leeyihiin culammadu, qofka bini aadamkaa inta la tababaro ayaa la gaadhsiin karaa inuu dulqaad yeesho, inuu cadhadiisu degto, inuu gacan furaado. Wax allaaliya waxaynu fadiilo u naqaano, wanaag iyo dhaqan u naqaano, qofka waa loo rabbayn karaa bay leeyihiin haddii la rabbeeyo. Dee xayawaan baa la rabbeeya ama bini aadam baan la rabbayn karaynin? Xayawaankaa kaynta ordaya ayaa la qabtaayo inta la tababaro. Waxaad arki qaar shabeel tababartay ama libaax tababartay. Libaax iyo shabeel haddii la tababaray, ma qof bini aadam oo nool baan la tababari karaynin markaa?